Weyneeday ee sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaana Mossad ayaa gebi ahaan la tirtiray kadib markii Iiraan gantaallo waaweyn ay ku garaacday. Saraakiisha ciidanka Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, xaqiijiyana khasaarihii ay gaarsiiyeen xarunta Mossad. Intaas iyo in ka badan oo xaaladda Bariga Dhexe ah ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Khaaradaha TV. Waa hagaag. Aynu ku bilowno ciidanka Iiraan, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa ayaa waxa ay ka hadleen xarunta sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad ee gantaalada lagu garaaco maanta. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay saxaafadda si rasmi ah ay ugu xaqiijiyeen in ay weeraro ay ku qaadeen horraantii maanta Israa'iil in lagu burburiyey, qaraxyana lagu dhuftay xarunta sirdoonka ee Mossad iyo sidoo kale xarunta dhexe ee taliska guud ee militariga Israa'iil. Warka waa cadyah, isma saarna xaruntii weyneeday ee Mossad ee sirdoonka ugu weyn ee adduunka. Mossad ayaan rabnaa inaan wax yar oo kooban idiin sharaxno, saaxiibayaal. Mossad waa sirdoonka ugu weyn caalamka, waa sirdoon maare loo waayey adduunka lagu ku leeyahay. Xaruntaas gantaalaa lagu garaacay waana la tirtiray. Saraakiisha ciidanka kacaanka Iiraan ayaa waxayna leeyihiin gebi ahaan waxaan basbeelinay xaruntii sirdoonka iyo sidoo kale xaruntii dhexe ee taliska guud ee militariga. Yacni xarunta taliska guud ee militarigana waa la garaacay, xaruntii Mossadna jika ba'da ayaa laga dhigay. Mossad waa sirdoon adduunka oo dhan uu ka qayliyey, waa sirdoonka ugu adag ee ku faanaan Israa'iil. Inkastoo sirdoonkaas oo keliya maaro u waayey Xamaas oo ka soo saari waayey maxaabiista halka lagu haayo, ugu yaraan xitaa xog uu ka keeni waayo marka laga reebo, Mossad waa sirdoonka ugu adag adduunka ay leeyihiin Israa'iil. Lacago malaayiina ayaa sirdoonkaas ku baxda bil kastaahi, laakiin Iiraan ayaa sheekadaasi oo dhan soo afjartay. Saraakiisha ciidanka kacaanka ayaa noo warramaya, waxayna leeyihiin xaruntii weyneeday waan garaacnay, xaruntii dhexe ee taliska militariga iidna waa baabi'inay. Dagaalka hadda ayaad moodaaba in uu bilow yahay. Intaasi kadib waxaa soo hadlay oo hadalka Iiraaniyiintu ka jawaabay ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iiliyiintu ayaa ka hadlay xaruntii la burburiyey maanta. Wasiirka difaaca Israa'iil ninka la yidhaahdo Yasiir Khat ayaa maanta waxa uu fariin hanjabaad ah oo u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, isagoona yidhi xusuusta ayaan beeli doonaa, waxaana bartilmaameedsan doonaa Ayatullaahi Cali Khumeyni oo hadda aan ku raad joogno goobta sida saxda uu ugu sugan yahay. Xaruntii weyneeda ee Muusadaaba la jijibiyey, baaba laga dhigay, yaa keeni raba xogta? Inkastoo Iiraan ay shalay ay samaysay laba jaranaal oo waaweyn oo lagu helay inay la shaqaynayeen Israa'iil, gantaaladii xale dhacaya afka loogu xiray, waxaa la yidhi Israa'iila la shaqaysiin, gantaalka afka hore loogu xiray waa la tuurno. Israa'iilka idin soo dirsatay oo shaqada halkan aa ugu haysiin idinkoo Iiraan u dhashay, bal haddan ku noqdaa idinkoo hilibkiina gogo'an yahay. Marka sirdoon hadda badan oo cago badan ku taagan oo gudaha Israa'iil ka dhex shaqaysanayo oo Iiraan ka dhex shaqaynayo ma jiri doono, sababtoo ah afar sargaal ayaa shalay gantaal lagu xiray waana la tuuray. Sida gantaalka camala loo riday ayaga, macnaha gantaalka camala loo riday. Iiraan ku laabtaa la yidhi, Israa'iil ku laabtaa la yidhi. Meesha Israa'iil la shaqaysiin soo maa idinkoo oo Iiraaniyiina Oo qaacinul wadanaatiina la yidhi gantaalkia lagu xiray saas. Waa yahay, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Mossad iyo xaruntii dhexe ee taliska ee la burburiyey ayaan rabnaa inaan naga dabageyno. Marka sida uu ku waramayo telefishinka dowladda Suuriya, waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen gantaalana ay ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi xarunta weyn ee Mossad ee sirdoonka Israa'iil ayaa gebi ahaan la basbeeliyey kadib markii hal mar lagu dhuftay 20 gantaal. Telefishinka Suuriya ayaa ka hadlaya warkan update-ka aan idiin sheegayno. Waata koobkaaga biyaha iyo shahaaga agtada ku yeelan, hawlwelin. Wixii macluumaadka bariga dhexa dhan annagaa ku mashquulsanayna tan iyo xalay, wararkii ugu dambeeyena waan kula wadaagaynaa. Waxaad booqan kartaa telefishinada Iiraan, sidoo kale waxaad booqan kartaa kan Suuriya, waxaad booqan kartaa websaydyada gudaha iyo sidoo kale baraha bulshada dadka ugu caansan ee arrimaha caalamka hadla. Waa tahay, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen gantaaladii ay tuureen iyo khasaarihii ay geysteen. Sidan waxaana dhahaya BBC qaybteeda Carabiga. Waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka waxay bartilmaameysteen xarunta ugu weyn ee sirdoonka Mossad ee ku taala gudaha waddanka Israa'iil, gaar ahaan caasimada Tel Aviv. Waxaa la burburiyey xaruntii dhammeeday, gebi ahaanna dhulka ayaa la dhigay xaruntaas. Sidoo kale waxaa dhinaca ku hayay xarunta dhexe ee taliska militariga ciidamada Israa'iil, iyadana si lamida 20kii gantaal ee xarunta Mossad loogu talagalay in lagu baabi'iyo ayaa waxyeele ay kasoo gaartay. Waa hagaag, waan ka gudbaynaa. Markan waxaan fiirinaynaa wararkii kale ee ugu dambeeyey. Nin lagu magacaabo Jenaraal Cali Shatam oo ah horjoogaha ugu sarreeya militariga Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan in gantaalo kale ee xilliga saacadaha soo socda ay la bartilmaameysan doonaan xarunta guud ee militariga ee ciidamada Israa'iil. Waa soo koobaynaa, waan ognahay waktiyaa jiro, waa teemna waa ku hayaa. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan teemkaaga iyo warka isku bayqaamino. Falanqeyntan halkan daqiiqa nala joog, falanqeyn yaroo kooban aan ku sameynaynaa xarunta Mossad ilaa iyo wixii dhacmaanta. Mossad waa xarunta ugu weyn ee sirdoonka. Mossad waxay ka shaqeynaysay in sirdoonkeeda ay ku xoojiso gudaha Iiraan. Diyaarado aan duuliye lahayn oo halkaas ay geysatay khasaaro waaweyn ayay geysteen maalmihii lasoo dhaafay tan iyo dagaalka marka uu bilowday. Mossad sidoo kale waxay ku xoogeysatay gudaha Iiraan, weliba dad Iiraaniyiina ayay shaqaaleysiisataa inta badan. Mossad iyo Shin Bet ayaa la kala yihahdaa labada sirdoon ee ugu adag ee Israa'iil ay leedahay, laakiin gebi ahaan sirdoonkii Mossad qaybtiisa ugu weyneeday xarunta waa la tirtiray, inkastoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca aanan la xaqiijinin. Wararkii ugu dambeeyey ee bariga dhexe way qasan yihiin, daqiiqad kasta waraa soo dhacaya. Hadda warkan aan idiin sheegayno war kaloo deg dega ayaa ka dambeynayo, waan iska ognahay, laakiin haddii Rabbi qadaro waqti yar oo koobana kala maqnaan doonaa insha Allah. Waxaan aadaynaa bariga dhexe, Mossad xaaladeeda soo xaqiijinaynaa. Waxaan aadaynaa gudaha Tehraan, aan aadaynaa wixii la gaarsiiyey ayaguna. Ku darso sheeko kale waxay ka socotaa dhinaca kale, waa la ilaabay ee indhihii halkan iskaga soo jeestamaanaya. Nimankii Ruushka ahay gantaalo culus ay ku garaacayaan nimankii Ukraine ahay. Guud ahaan waan soo koobi doonaa, nabadgelyo.